Halaasna doodaan ka qabaa, laba leen rabaa bis, laba wixii dhaafo iniga qaata shacbo.
Ee taas adiga micnihi wixii adiga.
Laba ciyaal kaliya rabtaa?
Laba ciyaal leen rabaa.
Laba gabdhood mise laba wiil?
Laba gabar ay usaadinaadi. Laba garbeey macnaha hadhow markii weynaada gaari gacan u dhiibto.
Waxaa ku xamaalato adoo maxaa Cabdilshideed taga laba cunug soo kasta.
Waxaas ay keeni ayada booyaasnimay gelinaya dii loo baaday. Xamaali aba xamaali waa laga wada siman yahay. Ani haddii oo gaari gacan u dhiibto Iyana Boosaaso gelinay, waa xaalka oo Boosaaso yaal, maxaa la sameeyaa marka?
Dhibka Boosaaso yaal miya?
Hey, y'all, come look at this.
Maanta waxaynu wadnaa su-aalo challenge ah. Waxaan tartamaya labadan qofood, waa kii guuleysta. Challenge hore dagaal iyo buuq buu ku dhammaaday. Muuse, diyaar baa taamulina su-aasha koowaad waan kugu bilaabaya insha Allah. Muuse, waxaad ka jawaabtaa ragga iyo dumarka yaa jecelka ku xun? Waxba dawdayaashaa weydiin.
Waa la ogyahay dee taas, naagaha inay ku xun yihiin jecel.
Dumarkaa ku xun.
Ah.
Dood waa ka doodi kartaa, run miya? Haa, waa ka doodi kartaa, dood waa furan tahay.
Maxay ugu xun yihiin?
Maxay ugu xun yihiin? Maxaa la dhahaa, aqligiina kunaa koobisin halaa kala baxdayna maqasho waa u bedelateen 2000 kala dhigatay.
Dabala ka dhigteen ama dadka afuran sii socdaan le.
Ee halka laga baxmaya dal maxmeena marka.
Hadda raggii waa soo dhamaan weyn, ma garataadi? Marka intay soo dhamaanayaan 2000 soo bedelanaysin.
Ebel ragga taariib iyo xabad.
Dib u soo noqda xataa 100% bay kala baxaan dhaha, laakiin kunkii aa maqli jira 2000 mid bay kala baxaan, 2000 oo nin intay geeni.
Dhib male, dhib male. Kolley commentiga wixii jawaab naga qaldan ama aragtaan commentiga nagu reebi kartaan. Axlaanay waa adiga, jacaylka ragga iyo dumarka yaa ku danaysta? Danaysiga u isticmaala jacaylka inuu meel ku gaaro qaad fikraysaa weli waa haystaa jaanska. Haye.
Ragga.
Ragga.
Maxaa ku tiri? Macnaha halka habeen oo nii imaan oo nii sheekeyna halka shums nii weydinin maa danaysaa? Haddee taas danaysataa jacaylka dhan aa la xiran oo xabsa lagu rido, waxaasaa jecel lagu lahaa hore naga.
Daawayaasha u deerinaa, dhib male. Muuse, guurka kadib hadda wiilkay gabadha waa isjecelnaa baa leeyahay, dalxiis baa la aadaya, waa la iswadawaanaya, waa la israacay, waa la isjecelaya, maxabay galgacel. Guur baa dhacay, waa la isguursanaya, gurigaa la tegaya. Toddobada waxaa laga yaabaa iyadoo lagu jeena santaagi buuq dagaal bilowdo. Ma fahantay? Jaceylkan guurka kadib dhammaanaya yaa sabab u ah?
Naagaha.
Sabab?
Wuxuu ku imaan karaa mataqaanaa, ani todobaan kula galay oo intaa adi i jeceshahay in la eg naag baa i jeclaan jirta, soo maha? Hal mar ay igu soo khaldoonta, waxay i leedahay xawladaada maxaa iga kharsatay, maqlay bes wey. Marka waxay ku leedahay naagtan yaa waaye, maxay isku tihiin, maxay qabataa, intay ku nooshahay, lambarkeeda ku celi, salaasoo dhan naagaha ka dambeeya.
Suuq waa talaaraxay too socotaa.
Xaafadda le.
Xaafadda aadaamin xaafadda.
Xaafadda ku socda ee naagaha markay guur galaan waxay jecel yihiin
Ay, waa ku doodi kartaa.
May, saas maaha.
Eh.
Sheekada saas maaha.
Maxaa iga dabageeya?
Guurka kadib waxaa ku xun ragga.
Isaga ku xun yihiin?
Ya.
Isaga ku xun yihiin?
Waxay ugu xun yihiin qofka dee soo guursadaan guriga ay keenaan, adiga u yaraan hal sano, muddo hal sano hadday isqabaan oo micnihii qofkii markaas uu ilaa hal sano uu la noolaado kadib muxuu isku bedelaya? Wuxuu isku bedelaya waxay tahay hoolihiisa hore hore usii raacanaya, sheekooyinkiisa hore usii wadaaya.
Adi hal sano dhan maxaa iga qabanee?
Ma afjari kara. Maxay gaa qabanaya?
Hal sano dhan maxaa iga qabanee?
Muhiimadda guriga Kugu muhiimadda guriga iskugu jooga maxay tahay?
Muhiimadda guriga iskula joogna ani aad wada noolaashi iyo na jecel iyo maxubo iyo waxa isku soo guursanay iyo inaan kala helno.
Aan kala celiyo, aan kala celiyo.
May, may, may.
Su-aasha muhiimadda waxay tahay ragga iyo dumarka labadaba way qaldan yihiin.
Naagtan. Maxaa ku qaldan yahay adiga?
Gabadha tan xornimay u baratay, nina kan xornimo u bartay. Guriga laakiin haddii la yimaado maxaa waaye, xornimadaa dhammaanayso.
Raggaa qaadaya xornimada.
Su-aalaa taagan. Okay, su-aalaa taagan.
Raggaa qaadaya.
Ninka wuxuu leeyahay hooyadaa maxay u timid, aabbaha maxay u timid, gabadhana soo wacay.
Maxaa u baxay saaxiibka? Maxay kaa soo doontay meeshaas? Maxaa ka doontay?
Su'aalaa taagan.
Maxaa u baxday?
Okay, ninka ragga eh muxaaraka oo u noqdo dumarkan, maxaa dumar loo dhahay? Dumarka inay ku ekaadaan waqti ay leeyihiin iyaga waqti uma go'no markay xaasin, soo maha? Laakiin xilliga la qabo haddii iyaga oo waqti adi aa kasoo horumaraysa iyaga ay kaa dambeeyaan, maxaa dhihi kartaa taas? Iyada maa ku qabta mise adaa qabtay?
Ragga waqti uu leeyahay markuu xaasilo.
Haddii lacag leedahay ayadaa ku qabtay, haddii faqritan adaa qabo, adaa qabo gabadha faqri.
Allora de saasta ila kitaajira naag baa loo saami saana ku dhamaysana mustaqbalkeeda naag dhamar hadda may maqlas adaa xataa ku maro.
Ee ama ka jiraa nima guursanayo.
Adee ku talaa.
Adaa camal.
Dhima adi Xasan oo kutubtiga kale waa helaysaa faqri ma ogtahay?
Fiiri, dhegeyso, ani hadaa 30 sano gaari xataa ma jeedaa, waxaa laga yaabaa inaa weli wax sii dhali karo, laakiin in 30 sano hadday gaarto bes weer.
War
Inay aari baxdaa laga yaaba.
70 sano kuwa ku dhala waa tan faqri kusoo korto, tan aada waata dhabi dhul abaareed kuma soo kortan, dhul barwaaqsan kusoo kortay. 70 jirka xataa ku dhali kartaa, 80 jir.
Miska tijaabi karaa.
YOLO!
Hal mar. Ujeedin naagaha sanadkaa macnaha 2000 aa lagu aruurinaa, hal aa lagala baxa, adi waa lagu sheekeynaa dhinacan koo lagu sheekeynaa, haddana shirkadda waxaa waaye lix simkaara laga soo furinaa.
Asxaabta qaladkiisa commentiga ugu soo sheega.
Dhib male, dhib male.
Ay, waay, wixii khaldan inay arkusid.
Su-aasha kale aan weydiin.
Horta waa ogahay naagle kumata iga soo bixinays nin horta anoo ila jira, laakiin naagaha kumata iga soo bixinayo, Ilaahay ka cabsado, wixii xaqa ka hadla.
Runtaa la sheegay.
Ah.
Marka uu xiriirku go'o, Faamoy, dhibka ugu badan yaa dareema, rag iyo dumarka? Xilliga xiriirka jacaylka socdo oo la sheegsanayo, gabadh wax la yaabo kalsooni ama ninka kalsooni la gasho, inagoo markood mid buu qalad ka imaanaya, yaa qaladka u badan ka imaanaa?
Inta usoo iska cadaaye.
Naagaha dhibka maraante.
Yaa.
Nin dhib intuu ku maraa.
Dee haade.
Ya.
Naagaha maraay.
Dhibka ugu badan dumarka mara.
Haade.
Waa isku
Waxaa arkaysaa mataqaanaa ayada.
Aan maxaa aniga saaxiibkay Axmed kaaniyaa baa arkay warfaaday gabadhooba inta xaafadda deegaan say u gashaan oyahay habeenka xeebta wareegi jira, ma fahamtay?
Beerka
Ragga dhib maray inuu arkay kolley.
Laakiin ragga xataa xoogaa way ku jiraan.
Asxaabta
Ani camal ma aha.
Adiga su-aashan adiga xaqiiqatan kugu dhacday, ma fahamtay?
Oh yo yo.
Ilmaha koowaad, ragga maxay dumarka ugu uurka ugu silciyaan?
Eedan daraa ka badan.
Gabadha marka uurka koo markaa dhub yeelat, maxay u silciyaan nimanka niyo?
Anaa kuu sheegaya.
Walac ma isku naca?
Maya, walaca ma keeno horta, walaca dhib buu wataa. Naagta kani waxay kugu waaleysaa adoo maanta soo shaqeynin oo waxba aadan haysan, waxay kugu dalbanaysaa dhangalo.
Maxay keeni waa boorsada?
Dhangalo waa soo wareegaya, ilaahow.
Muqdisho.
Dhulka ka soo bixi. Marka u keentid oo adoo halaas rafaad usoo martay, hoo markaa dhaaday ku leedahay marabo bis waay oo see noqonay marka adi.
Taas xanaaq miyaa marka?
Darba ku qaadi lawi.
Dhib male.
Alaas waxay rabtaa caloosha cunug igu wadaa inoo ka safaaya sharafay maxaa cunug.
Hadhow markay dhuusan maartay mid kale.
Dhalooda labaad la alaa ku gaarsiin markaan ku sabaa, macnaa dabeecadaadaan bartay markaas kaa dambaba kasaba ii kaa horeysaa in ani dhibas la umaleynaa dhangalo idis.
Maya, caadi dhangalo waa run. Qaarkood waxaa jira ninka kuwa lacab, ninka dagaal dharka inay gubaan guriga qasaan bay qaarkood gashaan.
Maya, hadda naag marka Qisooyinka oo dhici doono horta.
Dhangalo waxa loo keenay caadi baa.
Ani miyaa sheekadaas hadday dharkay gubta naag moo dharkeeda maqas ku goyna xisaabta jin dharkay labada wadato iyo labadan wata ku soconayna leeyihiin.
Ee soo badinay.
Hadhow waa gelay ilmaha dambe haddana.
Yaa soo badan. Shaqada oo lacagta lagu soo badanaya ma wagalaya ka baxa.
Dib male. Faadum, su-aal baan ku weydiinayaa. Nolosha dhabta ah macaankeeda kormee la dareemaa?
Markii family buuxo la noqdo.
Family buuxa loo noqdo. Ay dood maa ka qabtaa?
Dood weyn.
Ay wadada kusanaa ku.
Uqdada bay haysaa.
Ay.
Family markii la noqday ku leedahay family aan noqotaa ko kisiya kaa soo baxa oo adig nafta kugu dhibaya, kaasaad jeclaanaysin marka kaas family buux maa saas lagu noqonaa.
Hal, labo, saddex, afar, shan.
May, halaas in doodaan ka qabaa, laba leen rabaa bis, laba wixii dhaafo iniga qaata shacbo.
Ee taas adaka micnihi wixii adiga.
Laba ciyaal kaliya qabtaa?
Laba ciyaal leen rabaa.
Laba gabdhood mise laba wiil?
Laba gabar ay usaadin adi. Laba garbeey macnaha hadhow markii weynaada gaari gacan u dhiibto.
Waxaa ku xamaalato adoo maxaa Cabdirashideed taga laba cunug soo kaystaa.
Waxaas ay keeni ayada booyaasnimay gelinaya dii loo baaday. Xamaali aba xamaali waa laga wada siman yahay. Ani haddii oo gaari gacan u dhiibto Iyana Boosaaso gelinaya, waa xaalka oo Boosaaso yaal, maxaa la sameeyaa marka?
Dhibku boos yaal miya? Dhimale, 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 laba dhinacba dhimale. Ilaahay ilma caafimaad wax kale ma dhihi karnay, ilma caafimaad Allah na siiyo. Ay su-aal baa ku dinayaa. Dumarka maanta jira 50% aan dhahna 50-50 ninka la waxuna soo leeyihin, maxay ugu jeclayeen ninka gaari wata, ninkaan gaari wadan? Page maxay ugu jeclayeen ninkaan gaariga wadan?
Abba ad mawaalantaa adi.
Iyo
Baabuuraa dhahday nin luweynayo adi macnaha hadduu xun yahay xataa Kaaniyaa isu egyahay xataa, wallaahi waa raaci naag.
gaariga qurxinaya. Sa
Laba taa soo wejigiis dhufur umalaynaysa haadkuu taawana isku leeyahay abba hey horaa usii socda minaweynaysaa bas waay, macnaha saasaan isku bartay.
Waa faraxsan yahay.
Kooxuna macnaha markay imaanaysa leedahay bensal maraayadaha kor qaada dejini manaajal ika cayumi been waa macnaha kharis waay.
Gaari baa soo lekadaysa ayada.
Ha.
Laa wuxuu ku dhex jira lama oga wejigiis.
Facebook ay galay cunug shidan ee lambarka ee wuxuu soo degsanay sawirkiisa waa kana saaxiibkay leedahay maanta oo dhan. Marka kaasa sharciga waxa keenaa taasoo kaleeto adoo luweynaya ku rabo oo laba gaari gacan subaxda dhidida soo gelaysa meesha.
Waa sax. Marka Faham, hal su'aal baan ku weydiinaya. Hodra hal su'aal baa noo hartay. Su'aalaha sagaal xaba ayaan fahantay, hal xaba noo hartay. Hodra xabad baan weydiinaya, xabadna si wadar baan weydiinaya. Faaduma, ragga iyo dumarka horta marka la dhaho, ragga hadda maanta social media isticmaala ama internetka isticmaala, gabadha muuqaalkeeda dhabta ma aaminaan, laakiin waxay aaminaan sawirka quruxda badan u saaran. Anu dumar badan waxaa arkay war xataa xaafadda ila joogo waxay sameynayaan niman dhalinyara xaalaha kaaniyaha ku kaa Waxaa loo soo diraa 10 sawir gabar hadda cayuunu leeyahay TikTok ugu haysta Muqdisho. Sawiradeeda loo soo diraa saaxiibkay, aa loo soo diraa, loo soo diraa sawiradii waa aaminay gabadhi, waa la sheekaystay, waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay buu qaaday. Maxaa is dhihi kartaa gabadhan oo shuqaansanayo la sheekaystanay? Wallahi gabadh maasha idin oo iska ladan oo fiican oo qurux badan, laakiin waxay diidaysa wejiga dhabtay qaranaysaa. Marka maxay tahay, maxaa ku kalifaya dumarkan sawirada maa sawirkan inay adeegsadaan?
Okay, arrintaas waa arrin weyn. Dumarka waxaa ku kalifaya arrintaas waxay tahay hadda sidii hore maahan, aaladihii way xumaadeen, waxyaabo khaldanaa la isticmaalayaa.
Aad iyo aad.
Marka
Marka sawir maan ugu khiyaanaysin marka?
May, may, meesha mar hadday kalsooni imaato, hadday timaado wax la dhahay jeceyl dareen, hadday timaado si kaleta laisku qanacsiin karaa jirto, laakiin sawirkii waxaas wax macnihi.
Okay, masalan ani weji sawir oo qurux badan taa kugu jeclaadahay, dhow markaa weji kale i horkeentid, kalsoonida intay ka bixi doontaa marka?
Kalsoonidaada la qiyaasaya. Waa la miisaamaya kalsoonidaada.
Ma jiro.
Adaa lagu fiirinaya, imtixaan waay.
Imtixaan ah.
Hadda goor saxaabi baa dhacday, saxaabi baa dhacay. Waxaa gabar baa la siiyey.
Saxaabi ah.
Ah, gabar baa la siiyey oo waxaa lagu yidhi nima gabadheedu waa indhalaadahay, waa lagu laadahay, waxay tahay, maxay tahay, waa gacmo laadahay, ma fahantay, waa dhagool baa la yidhi, wax ma moosho, ma garatay, waa curyaan naafo gabadhaas nooc noocaas aan ku siiyo inaa maqsho baa xitaa mayso iga dhulsiiyay. Ninkii imaan buu lahaa hayo ayuu yidhi, waa baxay gurigii, waa la tegey, xataa meher buu galay inta gabadha waa la lagu meheriyey, asoo mehersaday buu meeshii tegey. Kadib wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo maasha Allah dhagala wix la sheegay inaan lahayn. Markuu weydiiyo aa la yidhi inuu maxay tahay gabadha saa ii sheegtay tan isma lahan. Aa la yidhi idheyso gabadheeda waa lagu laadahay marka sababtaa ma wareegto, waa kamana gacmeed wax xun kuma qabtay, waa indhalada marka hore indheeda wax xun kuma fiiriso, ma fahantay, afkeeda wax xun kuma sheegto. Markii wixii waa rogmay. Marka tan gabadha see sheegayso waxa weeye waxay ka turjumaysaa ninkan kalsoonida iyo jaceylkan aa la fiirinaya. Sawirkan lagu soo dirbaraa, sawirkan ajnabi haddaa jeclayd iyo kee jeclayd aday ku taalaa. Marka hal su-aal wadareed aan weydiinaa macna daawadayaasha kulli, hal su-aal wadareed baan weydiinayaa.
Adaa khasaaray.
Su-aasha wax kale maaha. Hadda social media waa 100% macaa YouTube-ka state buu yeeshaa mystery waxa la leeyahay. WhatsAppka gabar baa wacaysaa, waa la sheekaystaa. Hadda tusaale dhalinyaro badan bay sameeyaan, fanaankayga cashar saxka way ku dhacday, waa la wacaya gabadhii markaa la sheekaysta hal saac 2 saac kor ku qaadanaya. Waxaa laga yaabaa in la dhaho abaa telefoonka meel baa aadaya, meel la dhigo oo waqti iska socdo 3 saacadood koolkii uu qaadanaya, magaceeda baa screenshot laga soo qaadaya, WhatsAppka lasoo dhigaya ama Facebooka ma lasoo dhigay. Gabadhii waxaa waa arkaysa alla xabiib macaan gacliyaa waa ku jecel yahay ninka saaxiibka Muuse waa ware stateka kugu casumay leedahay, statekan ku casumay ayada keliya as arkaysa asaga, inta kale waa ka xiran yihin, ma fahantay? Waa dhib u badan maanta jira. Ama waxaa laga yaabaa sawir baa u dirsaa leedahay, sawir jimcaha xabiib macaan, sawirkan jimcaha igu casunaa leedahay, moogtahay sawirka soo dhigaa kordhi, laakiin muxuu kugu sameynaya? Kaligaa lee daawanay. Ciladaas maxaa ka leedihin? Barnaamijkan kusoo afjaranay.
Adi maxaa ka leedahay? Waraa iga sugin.
Afkaa joogda gabaya.
Ma su-aashaas asxaabta wadeena.
Sababta su-aashaas waa aragtaa tare, ma fahantay, dhib male. Barnaamijkeena kalma inta sugaya tan intayna dib ku kulan doono. Muuse, maxaan isku ognahay? Asxaabtu sheeg.
Wallaahi sida iyo foodada naagaha.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo macnaha.
Asxaabta, bye bye.
Bye bye bye.